Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Casharkeena baa inoo socda ama coursekeena Java programming. Horey waxaynu usoo baranay qaybihii hore uga soo hadalnay casharka kii ka horreeyey qaabka variableka looga soo qaado mid kale qiimo. Halka waxayna oolaa variable baynu samaysanay. Variablekaas waxayna ku jira waa a. Ada waa 40 buu hayaa. Waxaan yidhi 40 waxaad ku kaydisaa equal waa assign qiimaha ku jira a oo kale, qiimaha ku jira a iga soo koobiya bay ka dhigan tahay. Marka halkan waxaynu ku haysanaa hadda laba afartanaad waa output ka soo baxaya. Tusaalena horey baynu usoo saarnay tusaalaha noocan oo kale ah, qaabkaas aynu usoo saarnay. Haddii aan rabo inaan soo run gareeyo mid ka mida, waan u yeerayaa. Tusaale kan oo kale waxaan rabaa ardaygan la yidhaahdo Mustafe, addresskiisaan rabaa inaan soo bandhigo. Keliya halkan aan uga yeeraya, waxaan leeyahay soo bandhig Mustafe address. Halka kan soo run garay, okay baan leeyahay. Waa kaa street 55. Laakiin waxaa jira arday kale oo isaga la address ah oo isku meel degan yihiin. Kanaan koobiyeysanayaa. Arday kale waa kee? Halkan aan imaanayaa, waxaan leeyahay Control C, Mustafe. Halka waxaan leeyahay waxaad igu beddeshaa Khaalid baan soo bandhigaya maadaama Mustafa hore aanu aragnay. Waxaa leeyahay soo run garay. Say ka muuqato street 55 iyo street 55, macnaha waxay ka dhigan tahay labadan qof waa isku mar walba isku value. Variableka isaga laga soo koobiyeystay qiimaha. Waxaanu baran doonaa qeybtan loo yaqaano qaabka ay u shaqeeyaan variabladu. Tusaale waxaynu soo qaadanay haddeer variableku halkii mar hal qiimo ka idin karaa. Tusaale aan siinaa yar halkan, waxaan waa iska tusaale yar aan soo qaatay inaa fahantaan. Halkan waxaa inoo yaallaa jaakatay. Jaakadan sida caadiga waxaynu ognahay dharka halkii mar hal qof baa xiran kara. Su-aashaas marka layna weydiyo, waxaa leeyahay jaakadda haddeer yaa xiran ama qofka gashan waa kee? Qofka ugu dambeeya waa Ibrahim. Haddeer jaakadda Ibrahim baa gashan. Waayo jaakadda waxaa loo tixgelinaya markaa qofkii wata baa loogu magacaabay. Waxaa leeyahay qofka wata waa Ibrahim. Cabaar ka hor haddii Ibrahim intuusan jaakadda xiran, yaa ugu horreeyey? Axmed baa ugu horreeyey. Marka waqtiga yaa xirnaa jaakadda? Axmed baa xirnaa. Yaa uga sii horreeyey? Siciid. Marka waxay ka dhigan tahay jaakadda mar walba qofka xiran baa loogu magacaabay. Waxaa leeyahay hebel baa xiran. Sababtu waxa weeye, waayo waxaynu ognahay dharka inta badan halkii mar hal qof baa xiran kara. Haddii qofku iska bixiyo qof kale xirto waa caadi, laakiin halkii mar hal qof baa gashta. Tusaalahaas oo kale baynu ku arki doonaa programmingka. Variableka halkii mar hal qiimo buu ka idiya, hal value. Hal tusaale yar baan soo qaadanayaa. Waxaan dhan baan iska tirtiri doonaa, iska soo tirtir. Waxaan samaysanayaa variable qofka magaalada ku nool yahay. Tusaalahan magaalo, qofkani wuxuu joogaa Muqdisho. Waan soo xiray. Haddii aan soo run gareeyo city, waxaa ii soo baxaysa qofkani magaalada ku nool yahay inay tahay Muqdisho. Fiiri, inay tahay Muqdisho, laakiin qofkii magaalada waa ka tegey. Waxaan idhi city equal, macnaha waxaad ku kaydisaa qofkan wuxuu aaday London oo kale. Qiimaha hadda inoo soo baxaya wuxuu noqonayaa London. Sababto waa maxay? Waayo qofkii magaalada waa ka soo tegey. Mar walba variableka wuxuu samayn doonaa qiimaha dambe buu qaataa. Haddeer waxa dambeeyay qiimahaynu siinay waxa dambeeyay city equal London. Kii hore waa laga soo tegey. Waxay ka dhigan tahay haddeer waxaa loo tixgelinayaa variableka la yidhaahdo city qiimaha uu haddeer hayo waa London. Qofkii wuu ka tegay magaaladii city. Haddana mar labaad baan nidhi qofkani hadda wuxuu joogaa, kaba soo qaad, Boosaaso. Waan soo run garaynayaa. Qofkii London wuu ka yimi, haddeer magaalada ku sugan yahay waa tee? Boosaaso. Halka waxaad ka fahmaysaa variableku mar walba wuxuu qaataa qiimaha dambe. Mar walba wuxuu qaadanayaa qiimaha dambe buu qaadanaya. Oo haddeer qiimaha rasmiga ah inoo hayo waa kan la yidhaahdo city, wuxuu inoo hayaa Boosaaso. Waxyaaba kale aan ku samayn karnaa, ka soo qaad waxaan leeyahay float student marks. Ardaygan maadadii wuxuu keenay 70.66. Ardaygaas markaa intuu qiimaha keenay haddaan soo bandhigno, waa saynu iska garan karna, waa 7 70.66 buu keenay. Haddaan soo run gareeyo, waxaa la yidhi qofkaasi qiimaha ma keenin, laakiin qiimaha ka sarreeya u keenay. Macnaha qiimihi waa lagu khaldamay ardayga. Halkii aynu halkan ka bedeli lahayn mar walba oo aynu halka kan imaan lahayn, maxayna kaga filan halkan imaan waxaa student marks. Waxaa la yidhi ardaygu wuxuu keenay 90.3 buu keenay, qiimihii saxda waa ka hore waa lagu khaldamay. Marka kan waa la iska ignore garaynaya. Waxaa loo isticmaalaa qiimayaasha la rabo aan la hubin inay isbedeli doonaan, variablada aan la hubin inay isbedeli doonaan baa loo isticmaala. Marka sida ka muuqato, mar walba waxaa loo tixgelinaya qiimaha dambaa la qaadanaya, kii hore meesha waa laga saaraya. Sababto waa maxay? Waayo variableku halkii mar hal qiimuu ka eeyaa, kii hore waa laga tuuraya meesha. Waxaa loo yaqaanaa nidaamkaas waa qaabka structure-ka ama nidaamka xogta loogu kaydiyo variableka. Kii hore, qiimihii hore waa laga tegaya, waxaa la sameeya reassign. Reassign, qiimo cusub baa la siinaya variableka. Sidoo kale waxaynu baran doonaa, aynu ku xijin doonaa mawduuc loo yaqaano constant oo la xiriira mawduuc aynu hadda baran doono, kan kii aynu hadda ka hadlaynay in variableka qiimihiisa la bedbedeli karo. Waxaa jirta constantiga waxyaabaha qaar waxaa jirta aan la bedeli karin, qiimo rasmiya aan waxba laga bedeli karin. Si aynu taa iskula aragno, tusaale yar baan soo qaadanayaa. Waxaynu ognahay waxyaaba qaar waxaa jirta aan isbedelin oo ah constant. Constant waa shay taagan. Constant waa shay aan la bedbedeli karin oo la yaqaano, macruuf ah. Waxaa ka mid ah asbuuca, week. Asbuuc wuxuu ka kooban yahay 7 maalmood. Waxaa ka mid ah sanadka, waa 12 bilood. Waxaa ka mid ah saacadda, waa 24. Waxyaabaha waxyaaba laisla ogyahay oo aan isbedelin weligood. Ya way kala horhormari karaan, laakiin isma bedelaan abadiyan, waa sidoodaas. Haddii aynu samaynayno system ama application loo isticmaalayo arrimaha noocan oo kale ah, tusaale waxaan nidhi string baan nidhi, waxaan isticmaalayaa integer, waxaan nidhi week 7, waa sida saxda. Marka weekga lama rabo inuu isbedelo, waa qiimaha rasmiga, macnaha waa inta tiro oo laisla ogyahay oo aan la rabin in wax laga bedelo. Waan soo run gareeyey, waxay soo baxaysaa 7, waayo waa intii saxda ahayd. Ka soo qaad waxaynu samaynay week baan nidhi equal 5, waayo waa khalad, 5 lagama rabo halkaas, suurtagalna maaha inuu asbuucu noqdo 5 maalmood. Laakiin khalad baynu samaynay, systemkii waxa la sameeyey in asbuucii qiimihiisa laga bedel laga dhigay 5. Sidoo kale waxaan oran karaa integer year baan leeyahay 12 bilood, waa sida saxda 12. Haddii aan idhaahdo year sanadka, sanad ka soo qaad waa 9 bilood baan, macquul maaha. Halkan waa u yeeray yearkii. Awal qiimaha aan filaya wuxuu 12 bilood, waxay soo baxaysaa 9. Sababto waa maxay? Mar walba variableka dambaa la qaadanaya, kii hore waa laga guuraya. Qiimihii hore asalka ah 12-ka waa laga guuray, waxaa la qaatay kii sagaalka. Si marka looga hortago in qiimaha rasmiga aan la bedeli karin, waxyaabaha khaaska oo constantiga aynu ku sheegnay oo aan isbedbedelin, waxaa la isticmaalaa keyword la yidhaahdo final. Halka waxaan ka hormarinayaa final, kana waxaan ka hormarinayaa final. Sida ka muuqata casaan buu saaray. Qiimihii dambe aynu siinay 5, wuxuu ku leeyahay qiimahan waxba lagama bedeli karo. Sababto waa maxay? Waayo waxaynu ka dhignay constant, waxaynu ka dhignay ama loo aqoonsaday shay aan waxba laga bedeli karin qiimihiisa. Kan hadda haddaan soo run gareeyo yearkaan is idhahdo ka shaqaysii, iyo ogolaan maayo, khalad buu igu haystaa. Wuxuu ku leeyahay ma shaqaynayso waxaas. Waa kan halkan uu kaaga soo saaray khaladka, waa kaa. Marka waxaa loo isticmaalaa qiimayaasha aan la bedbedeli karin. Kan waan iska tirtirayaa bes, wuxuu isu saaraya 12-ka. 12-ka waxba lagama bedeli karo. Haddii aad rabto inaad wax ka bedesho, waa inaad meeshiisa ugu dul tagtaa. Maxaynu ka wadnaa? Halkaasaa laga bedeli karaa keliya, inaad halkaa ugu tagto aad tiraa 9 ka dhig, soo run garay, wuu shaqaynaya. Marka waxaa loo yaqaanaa constant, waa qaabka loogu talagalay waxyaabaha aan isbedbedeli karin in lagu jaangooyo oo laga dhigo qiimo taagan oon weligii waxba laga bedeli karin. Meelaha waxyaabaha loo adeegsan karo waxaa ka mid ah, kasoo qaad waxaa samaynaysaa system loogu talagalay ardayga natiijadiisa in lagu hagaajiyo ama lagu soco. Waxaa jirta qiimo ardayga ama marks uusan ka hooseyn karin. Waxaan idhi tusaale ahaan float, waxaan minimum marks, waa natiijada ugu hooseysa ardaygu maadada keeni karo waa 50. U fiirso, 50.00.
Halkaa u fiirso. Sidoo kale qiimaha ugu sarreeya ardaygaas keeni kara waa intee? Float baan leeyahay, waxaan leeyahay max marks, maximum ama macnaha qiimaha ugu sarreeya waa 100, waayo 100 dee ka badan lama keeni karo. Laakiin cillad baa dhacday. Haddii aan isku dayo inaan qiimaha wax ka bedelo, ka war system, waxaan idhi marks, waxaan rajeynaya inuu soo baxo qiimaha ugu hooseeya ardaygu keeni karo uu ku baasi karo maadada waa intee? Waa 50. Waan soo rangaraynayaa, waa 50. Laakiin waxbaan ka bedelay. Waxaan idhi min, waxaan idhi ardaygaas ha ku baaso, wuxuu ku baasi karaa 30, macnaha qiimaha ugu yar ardaygu keeni karo. Laakiin lama rabin, khalad baynu samayn, waayo sharcigii baynu jebin. Waxaan rabnay in ardaygu ugu yaraan waa inuu 50 keenaa, sida ka muuqato 30. Si taa looga hortaga maxaan samaynaa? Halkaa final baan ka hormarinaa, keywordka loo yaqaano final. Qiimihii waxaynu ka dhignay qiime aan waxba laga bedeli karin sidiisaba, final. Kan waa igu qabsanaya, waxaan ku leeyahay ma kuu shaqaynayso, waayo qiimaha waxaynu ka dhignay qiimo taagan oo joogto ah oo waxba laga bedeli karin. Halkan aan iska soo tirtirayaa, waxaa leeyahay soo tirtir. Haddii aan soo rangaray, wuxuu isu saaraya qiimihii ahaa 50. Marka isaga waxaa loo isticmaalaa in marka value laga dhigayo constant aan waxba iska bedeli karin. Intaasaan kusoo koobaynaa casharkeena maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullah.